Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Shacabka magaalada Gabiley oo ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xarunta badqabka gaadiidka ee magaalada Burco oo hubin ku sameysay gaadiidka safarka ee shirkadda Dalxiis. Macadka Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo xarun cusub ka furtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabteen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay degmooyin hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Odayaasha oo shirkoodii jaraa'id ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dagaalkaas oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, waxayna ugu baaqeen in maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka inay dhexgalaan beelahaasi walaalaha ah ee dirirtu dhex marayso.
Dagaaladaas ay ka dhexeen dad deegaan wadaag ah, ehel ah, qaraabo ah, intaasana wada deganaa ee uu shaydaan ka dhex faa'iidaystay. Marka waxaan leenahay, annagoo dheheen horta inuu Ilaahayna seexa dhex dhigaan Ilahay ugu baryaynaa. Waxaana ka codsanaya maamulada meesha ka jiro, khaasatan maamulka Jubbaland, iyo maaragtay inay qayb ka noqdaan dhibaatooyinkaas meesha ka taagan, inay wax weyn ka geystaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Odayaasha dhaqanka deegaanka waxaan dhihi lahayn, ka codsan lahayn inay ku baxaan dhibaatada meesha ka taagan ee aan la isku fiirsan dadkaas walaalada walaalaha iyo ehelka ah. Hal mid waan ognahay, waxaan ognahay shaki noogu jirin, Soomaaliya colaad 30 sano ka soo daashay. Haddii colaad wax tarayso, faa'iido leedahay, waa la soo arkay. Waxaana shaki ku jirin in qabiil uusan qabiil kale ka adkaan karin, waa soo aragna, waa soo ogaanay. Dagaalna wiil baa ku dhintay moogi wiil kuma dhasho. Marka waxaan dhihi lahaa horta inta ku dhimatay labada dhinac Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha bogaadiyo oo caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Waxa weyna waxay tahay baaqa aan usoo jeedinayna waxay tahay oo aan usoo jeedinayno dadka walaalaha ah, deegaan wadaagta ah, ee xididka ah, xigtada ah, inuu Ilaahay nasteex dhex dhigo. Baaq nabadeed aan usoo jeedinayno sida deg degna ay ku joojin karaan dagaalkaas ay ku joojiyaan waan codsan lahayn.
Ku dagaalamay oo deris ah magaalooyinka Luuq iyo Dolow meel u dhexaysa. Xilligan waddanka wuu kala go-an yahay, xilli doorashaa lagu jiraa, dhibaatooyin Soomaaliyeed way badato. Soomaali dhibaato badan bay soo martay, burbur iyo kadeed iyo dhibaato iyo isdil waa laga dhergey, waa laga soo daalay. Waxaan leenahay dagaalkaasi in loo joojiyo si deg deg ah oo shuruud la'aan. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku amraynaa, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalkaas labada beelood, mid waliba ay isxakamayso. Waxay dhintay way dhinteen, inta nool la badbaadiyey. Ninkii dagaal loo dooray naftiisii, maalkiisii iyo aakhiradiisiiba eber waayo. Intaas marka haddaad adi nafna weysid oo maalna weysid oo aakhirana weysid, inkaartii weyneed baa kugu dhacday nin walbow.
Dad saas ahaayeen ini Bohol Garas iyo Qoonay liinka dagaaligne, Koorey iyo Talluunga iyo Gondobay oo webiga Gawshay oo beeraga siifad ahaayeen, dadka ay laka dhammaayay meel lihanka duuli iyo eed iyo eed anka hogna arrinta iyada e wala qaadada koromee ummadda Soomaaliyeed iyo yacni mataqaanaa dowladaha dariskana e.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Derow Yacquub, ayaa sheegay in odayaasha ay diyaar u yihiin in maamulka gobolka Gedo ay kala shaqayn doonaan sidii beelahaasi nabad loo dhex dhigi lahaa.
May baleena dadka dariska oo deegaankaas wadaaga Inay lamadaas beelood an dab qaadaan, roojiyaan, haddii iyo xaaladooda ka adkaato hataa qayladhaan hanin dirsadaan odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed, xaruntii oo mayba waa gobolka Baay. Insha Allahu tacaala mayba caddeeyana in arrintaas arrin eedlin ku xumaada ata, may ata arrin oo hadda waqtigan xaadirka enanin baahnaynini ata. Haddii dagaal waltaraw, dagaal sokay waltaraw, 30 sanaha ka jarnay, langna lang oo ku adkaaday may aragna, qabiilna qabiil ma ku adkaadaw. Dowladnimadii kawaayni, wiilal badano haliyeeya kawaayni, dagaaladaas sokay waliyo taraayaan male. May balena iniyo la roojiyo dad.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Shacabka magaalada Gabiley ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Iyada oo maalmihii ugu dambeysay magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa uu ka socday hirdanka loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland oo ay ku hirdamayaan xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sool ee kala ah Xildhibaan Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif, ayaa waxa uu maanta telefishinka SBC mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta magaalada Gabiley, isaga oo wax ka weydiiyey cidda ay doonayaan inay xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland u doortaan guddoomiyaha golahaasi. Waxaana shacabweynaha magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin mug iyo miisaankule magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka SBC ay sheegeen in ay jecel yihiin islamarkaasina ay jeclaysanayaan in ay xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland u doortaan guddoomiyaha golaha baarlamanka Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo laga soo doortay gobolka Sool. Waxaana ay mas-uuliyiintan, xildhibaanadan, cuqaashan iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ee la hadlay telefishinka SBC ay carabka ku adkeeyeen in ay mar kasta doonayaan in Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif loo doorto shirguddoonka golaha baarlamanka Somaliland, iyaga oo sheegay xildhibaanka kula tartamaya kursigaasi ee ah Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon in uu yahay nin da'ah islamarkaasina in badan ka soo shaqeeyey Somaliland. Waxaana ay ugu baaqeen in uu u tanaasulo Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan leeyahay isbeddelka Ilaahay baa ogol. Cabdirasaaq waa in ay u codeeyaan golaha baarlamanka, waayo isbeddel baa imanaya. Sheekha wasiirka soo ahaan jiray yaa hadduu wax qabanayo markii hore inoo qaban lahaye. Teeda labaad, in wax la dhoodhoobo maahe, in street ay dowladda ku socoto weeyaan. Waar waxaan u baaq uga dirayaa dowladda leeyahay sharciga ha baal marina, sharciga wax la iibsado ka weyn. Xildhibaanada golaha baarlamankana waxaan leeyahay isbeddelka majority-ga siiya, waayo waxba inoogu hagaagaya markuu golihii dhexe uu noqdo meel inay dowladdii afafaalaheedii aan ku shaqaynayn ee danta shacbiga eegaysa. Waa danta shacbiga laga shaqeeya leeyahay. Haddaan odaxay Cabdirasaaq Khaliifna uu codeeyaan leeyahay anu.
Wadiinoo mar haddaad i weydiisay fikirkayga bal golaha baarlamanka guddoomiyihiisa loolanka ka socda, anigu fikir ahaan waxaan aad u taageersanahoon dee aan leeyahay inuu kursigaa waxaa ku qurux badan Cabdirasaaq, sababtoo ah dee Faratoon se la sheegayo waa ninkaa waddanka inta badan usoo shaqeeyey, daada ah, dee wuxuu ku qurux badnaan lahaa labada oon la jeclaan lahaa isaga kursiga madaxweynaha. Markaanu madaxweynaha halka fariitaan uga diraya waxa weeye, madaxweyne Faratoon waa ninkaa daada inta badan soo shaqeeyey, odayga ah, lagu kalsoonida badan yahay, sidii Siilaanyo kuu dhisa u dhiso, kursiga madaxweynaha ku dhis.
Waxaan halkan ka sheeganaa haddaan nahay bulshada reer Gabiley in loo codeeyo Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan ugu baaqanaa xildhibaanada kuwa Gabiley ka soo baxay, kuwa gobollada ka soo baxayba in loo codeeyo Cabdirasaaq, sababtoo Cabdirasaaq waa nin dhallinyaraa wax badan fahmaya. Waxaan leenahay Faratoon waa kulka waa nin weyn, wax qaranka badan soo shaqeeyey, inuu nasashu u baahan yahay in nasto. Waxaan leenahay Cabdirasaaq waan anagu dhisana, Cabdirasaaq waan ag joognaa, Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah.
Waxaanu taageersannahay musharaxa aqlabiyadda ee shirguddoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, ninkaasoonu arko inuu yahay haliyey gudan kara shaqadiisa. Ma diidaniyo ma necbin odayga weyn ee Faratoon. Faratoon waa nin weyn oo haliyey ah oo Somaliland u soo shaqeeyey. Ha yeeshee waxa la gaadhay xilligii dhallinyaradu shaqayn lahayd, maadaama uu dalku u baahan yahay in hawl adag laga qabto oo guntiga dhiisha la ysaga dhigo. Ninkaa retired-ka ah waa uu daalaye. Waxaan leenahay dawladdu ha hayso. Wuxuu gaadhay xilligii dawladdu hayn lahayd ee uu abaalkiisa cuni lahaaye imiga, laakiin mar hadday tamartu ka dhammaatay, waxaan u baahannahay dhiiggaa cusub
Waxaan halkan ka muujinaynaa taageeradayada aanu hayno isbeddelka. Maanta waa la ogyahay doorashaynu gallay. Doorashadii waxaa ku guulaystay 53 xildhibaan oo ay heleen mucaaridku. Dee markaa magac maaha aqlabiyadda waxaa ku guulaystay mucaaridku inay magacuu sitaan maaha, waa in loo haneeyaa shirguddoonkiina, waa in loo haneeyaa maadaama ay aqlabiyaddii iyagu leeyihiin. Faratoon waa nin waddankan u soo shaqeeyey, waa nin muddo dheer u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta iska naso. Waxaa loo baahan yahay jiil cusub baa loo baahan yahay, dad baa loo baahan yahay maskax fayow oo cusub oo waddankan hagi karta loo baahan yahay. Waddanka intuu u soo shaqaynayey wuu soo shaqeeyey Faratoon, waanu ku mahadsan yahay. Maanta waxa weeyaan inuu nasto, inuu magac iyo maamuus iyo karaamo ku leeyahay waddanka, inuu magaciisii iyo maamuuskiisii iyo karaamadiisii aanu iska qaadin ayaan jeclahay. Waxaan Madaxweyne Muuse Biixi u soo jeedinayaa isagana, waad ogey doorasho waad ka qabatay waddankan, doorasho fiican oo lagugu ammaanay oo aynu adduunka ku soo jiidanay waad qabatay, ha iska xumaynin baan leeyahay madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan idin salaamaya mar haddaad annagoo socotaadna soo na qabateen. Kolley mowqifkaygu iska cadiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan iyo xukuumaddaba iyo madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa inay runtii isku dayso waxa weeyaan isbahaysiga iyo in majoritigu halkii uu maray loo daayo oo la taageero Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudane Faratoonna runtii waa waxa weeyaan waa waayeel, waa nin soo shaqeeyey, karaamadiisa iyo sharaftiisu naga mudan yahay. Laakiin marka loo eegayo jiritaanka iyo shaqada golaha, waxay ku qurux badan tahay in loo daayo Cabdirasaaq waxa weeyaan Khaliif inuu noqdo guddoomiyaha shir guddoonka.
Waxaan halkan aan taageero buuxda uga muujinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Cabdirasaaq. Waxaanan leeyahay ninka labaad ee tartanka kula jira Faratoon, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqadii badnayd ee dalkan reer Somaliland aad u soo qabatay iyo jacaylka kaa haya. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumadda in isbeddel ku yimaado. Kaa waxaan ugu garanay Cabdirasaaq Khaliif maanta inuu hogaamiyo golaha wakiilada.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, door korbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Macadka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa xarun cusub ka furtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray macadka Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo faraciisii ugu horeysay ku yeelanaya degmadaasi, waxaana xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, haween, guddoonka waxbarashada degmada, xarumaha Jaamacadda Bariga Afrika faracyada Garoowe iyo Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale. Macadka Dr Axmed oo dhammaan kasoo mid noqday 10-kii arday ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ugu horeyn xafiiskii laga daafurayay waxaa ka hadlay maamulaha macadka Abuukar Cabdulaahi Cabdilla Cilaal, wuxuuna sharaxay waxyaabihii loo asaasay macadkan.
Collegekan waxaa sababtiisa le in magaalada la keeno baahi jirta awgeed, oo magaaladan la arkay inay ka jirto baahi waxbarasho oo ka duwan waxbarashada la yidhaahdo tooska ah ama waxbarashada asaasiga ah oo aynu u naqaano dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waa isla intii oo ka yara duwan oo ka waqti yar oo ardayguna ku dhammaynayo wixii uu ku qaadan jiray 12 sano oo maantay ku dhammaynayo waqti yar. Kolleejku siaad ogsoontiidiin wuxuu leeyahay faracyo tiro badan. Wuxuu ku leeyahay magaalada Garowe, wuxuu ku leeyahay magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan magaalada Qardho. Wuxuuna hoos tagaa oo aasaaskeeda iska leh Jaamacadda Bariga Africa. Maxadkan wuxuu magaalada kusoo kordhiyey in uu dadkii waxbarashada ama ka daahay ama waqti dheer ay ku qaadatay waxbarashadii asaasiga ka gudbay inay noqoto inay jaanis labaad helaan.
Dhanka kale, nabadoono, guddiga horumarinta degmada, guddoonka waxbarashada degmada, mas-uuliyiin ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika faracyada Garoowe iyo Burtinle iyo haween ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka macadkan, sheegayna inay ka faa'iideysan doonaan dhankooda.
Aynu ka wada faa'iidaysanno qaybaha iyo dadka laga rabo iyo sida loo rabana waana loo faahfaahshay, waa dadkaana loo sheegay. Waxaynu u baahannahay marka innaga Buurtinle ahaan, Buurtinle waxyaabaha dadka dhaqanka soo cesha ama akhlaaqiyahan soo celisha, qof yar iyo qof weynba, weliba dhalay da'yarta, waxbarashada iyo aqoonta weyn. Waxaynu u baahannahay marka aqoontii inaynu u kacno. Waxaynu haysanaa dhammaan qaybihii kala duwanaa, dugsi hoose dhexe ilaa jaamacaddii baa inoo joogta.
Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo dadka noo furay iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Haddaan nahay dadka reer Buurtinlana, Waxaa muhiim ah dadkii loogu talagalay hawshaas waa ayna ku badan yihiin in laga faa'iidaysto oo aad iyo aad looga faa'iidaysto.
Marka nasiib weeye, ha laga faa'iidaystaan oran lahaa. Dadkii soo aasaasay iyo dadka ku howlanna aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin. Mar walbana fekerka iyo maaragtay ra'yada la isdhaafsanayo faa'iido weyn ayaa ka imaanaysa oo saan oo kale ay ka mid tahay.
Ardayda waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan macadkan insha Allahu tacaala. Macadkana waxaan ka filaynaa inuu maaragtay sharciga ilaaliyo oo kala duwo ardayga regularka ah oo maaragtay galaaska caadigaa dhigta iyo ardayga 18 pluska oo 18 ka weyn. Macadkan waxaa loogu talagalay ardayda da-doodu 18 ka tahay iyo inta ka weyn.
Waxaa kaloo nasiib ay u yeesheen ardayda dee macadka jooga Doctor Axmed College Burtinle, jaamacaddii laftigeeda waa idinla joogtaa oo Ustaad Abshir ayaa jooga, iyaduna waa nasiib kale runtii aad hesheen. Marka idinkoo waxbarashada isku wada degma ahaan, in aynu ka qayb noqonno horumarka waxbarashada ee deegaankeenna guud ahaan iyo mandiqada aynu ku nool nahay.
Faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta xafladdan sharafta leh ee lagu soo bandhigayo macadka Doctor Axmed Xaaji. Runtii sidii looga sheekeeyey waa ku qanacsannahay, waana arrin aada looga soo shaqeeyey oo jaamacadda iyo maamulkii Garoowe oo macadka iyo Kambuurtile intaba ay ka sheekeeyeen.
Waxaa annaga reer Puntland ayna ka rabaa inaynu macadkaas garab istaagno insha Allahu tacaala oo ka faa'iidaysano fursaddaas hore idin ka maqnaan jidhay oo maanta aynu helnay. Macadkaasna waxaa laga rabaa, sidii la sheegay badda, shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Wax walba nidaamkaas baa kala hagi doona isaguna insha Allahu tacaala inuu sidii loogu talagalay iyo barnaamijkii uu aasaasnaa oo waxbarashada laftirkeeda qeybteeda hoose iyo tan sare iyo tan dhexaba uu kala hagi lahaa insha Allahu tacaala, isaguna inuu sidaasoo kale nidaamkaas u oofiyo.
Wuxuu u baahan yahay macadkaani dadaal dheeraada. Qof jaamacad dhigta si uusan u dadaalin inaad u dadaashaan baa laydinka rabaa. Duruustii la qaadan jiray dhowrka sano ba waxaa la rabaa inaad sanad qaadatid. Qofkii marka aan dadaal dheeraada la imaan ee ku mashquulsan waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin carruurteenna inta badan, ama ciyaaraha ku mashquulsan, ama mobeelkan ee ardada wareeya ku mashquulsan, kama uu bixi karo. Haddaan idiin sheegayaa.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey furitaanka macadka, sheegayna sidoo kale inay la shaqeynayaan ka maamul ahaan.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo macadka Doctor Axmed farciisa degmada Burtinle. Waxay noo tahay sharaf bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, anoo ku hadlaya afkooda, si mug iyo miisaan leh baan usoo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xarunta badqabka gaadiidka ee magaalada Burco ayaa hubin ku sameysay gaadiidka safarka ee shirkadda Dalxiis. Haddaba warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Sidiiq Xasan Wabeeye.
Alnafoora iyo Dhoore waa xarunta lagu ogaado lagunala socdo badqabka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Xaruntaasi oo ku taala magaalada Burco ayaa ka shaqaysa la socodka badqabka gaadiidka. Shirkadda isku socodka gobolada iyo degmooyinka dalka ee Daalo Xiisa ayaa saaka gaadiidkeeda geysay xaruntaasi si loo ogaado badqabka gaadiidka ay ku safraan dadweynuhu ee shirkadda Daalo Xiise. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta shirkadda oo horkacayay guddoomiyaha shirkadda Daalo Xiise, Cabdi Maxamed Cali. Ugu horeyn, maareeyaha xarunta badqabka gaadiidka ee Alnafoora iyo Dhoore ee magaalada Burco, Maxamed Axmed Dhoore, ayaa ka warbixiyey shaqada baaxadda leh xaruntan u qabato gaadiidleyda kala duwan, waxaana uu darawalada gaadiidleyda kala duwan ugu baaqay inay ilaaliyaan badqabka gaadiidka ay wataan.
Xarunta badqabka gaadiidka ee Alnafoora Andhoore waxay bixisaa adeeg baadhitaanka badqabka gaadiidka. Runaantii xaruntani waa xarun badqabka gaadiidka ka shaqeysa. Maanta waxaana la jooga shirkadda Daaloxiis. Shirkaddaas waa shirkad ugu tala gashay inay baabuurta badqabkeeda ay hubiso. Ilaa 50 baabuur ayaa insha Allah dulaa ka dhigo ay noo keenaysaa. Marka maanta 20 baabuur ayaa fayska hore la tijaabinaya. Marka hore dhammaan ciladaha gaadiidka o dhan baa la sheegayaa, hadday noqoto ijiin, gearbogos, wareegyada. Kadib qofkii wixii shil ku keeni karaya waxaa la odhanaya gaarigaa kasoo qabso. Tusaalaan waraaqda badqabka gaadiidka ee wadamarista waxaa la siinaya gaariga ka nabad markaasi ka fayow ama ka badqaba wixii shil ku keeni karaya.
Sida ruqumada, shakalada, jiidayaasha, geerbogoska, ijiinka, dhammaan gaadhiga waxaa la marinaya qalab casri baa la marinayaa. Qalabkaasi wuxuu sheegayaa gaadhiga ciladihii ku soo ku jiro dhan buu sheegayaa. Kadib qofka warbixin baa la siinayaa gaadhigiisu halkuu wax ka qabo iyo ciladaha gaadhiga ku jira. Kadib qofka waxaa la gaadhiga kasoo shaqay muddo 14 cisho ah ayaa qofkii la siinayaa suu gaadhigiisa uu soo tijaabiyo. Mar labaadka gaadhigii free baa loo saarayaa. Gaadhigaas haddii uu bad qabo waxaa lagu dhejinaya waraaqdii badqabka gaadiidka waddamarista. Gaadiidlada ugu baaqayaa si loo helo badbaado bulsho iyo mid maalba in xarunta badqabka gaadiidka la yimaado oo baabuurtii la eego, badqabkooda la eego, si aynu u helno nabadgelyo insha Allah. Ilaahay suu shilalka maxaan ku dhahday aanu uga nabadgalno baabuurta.
Halkan waa xarunta baaritaanka badqabka gaadiidka ee Alnafoor Andhoore ee Burco. Gaadiidkan halkan haddaanu nahay makaaniyiinta ka shaqaysa baabuurta, waxaa laga eegaa ama laga jeekemaa hubsaanta bareegyada, handbrake-ga, shidayaasha, qabaha.
Geesta kale, guddoomiyaha shirkadda Daalo Xiise Cabdi Maxamed Cali iyo Cabdilatiif oo ka mid ah darawallada shirkadaasi ayaa xarunta badqabka gaadiidka Alnafoore iyo Dhoore uga mahad celiyey qaabka soo dhoweynta ay ugu shaqeeyeen, waxayna macaamiishooda kala duwan ugu bushaareeyeen in dhammaan gaadiidka shirkaddu ay mari doonaan xaruntan badqabka.
Maanta halkan waxaanu u nimi in gaadiidkii shirkadda Daalaxiis aanu u samayno si aanu u ogaano tayadooda oo bulshada rakaabkana raacaya ee macmiilka iyagu aanu ugu tayeyno shaqadii aanu u qabanaynay, in aanu maanta halkan u keennay si aanu u ogaano gaadiidka aanu dadka ku qaadayna ee waddada maraya in gaadiid badqaba ay yihiin aanu u ogaano ayaanu u keennay maanta badqabka gaadiidka aanu u keennay si macmiilka na raacaya, maadaama waddooyinkii la hagaajiyey oo waddooyin wacan oo rooga la sameeyey, gaadiid wacan oo taya leh in aanu dadkii baasanjarkii aanu u keenno oo aanu badqabkii gaadiidka soo marino.
Saas daraaddeed maanta halkan waxaanu ugu sugannahay sidii loo hubin lahaa gaadiidka badqabkooda. Insha Allahu tacaala qaar badan waa la jeegareeyey, shaqadiina way socotaa.
Sidiiqa Xasan Wabeerent, SBC, Burco.
Dhakhtar Brofin oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada neerfaha ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Dr Barofin Ankanti ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf kusoo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka GMC. Dhakhtarka ayaa ku takhasusay xanuunada neerfaha, wuxuuna ka shaqo bilaabi doonaa isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta dhakhtarka ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey Maxamed Cabduqaadir Xirsi, madaxa caafimaadka isbitaalka GMC, isagoo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka.
Anoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka iyo agaasimaha isbitaalka Dr Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, in uuna soo gaaray Professor Pravin Ankathi oo ahaa professorkii ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta neerfayaasha, oo xaggan wax badanna laga shaqeynaya isbitaalka GMC Gaalkacyo Medical Center, isbitaalka Dhagacadde. Waxaan bulshada weynta Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa professorka inuu noo yimid, shaqadan uu bilaabayo beri oo bishu tahay 17-ka bisha toddobaad 2021-da, uuna la joogi doono in badanna uu noo soo noqon doono hadduu lahaydno. Waxaan baraarujinaynaa oo xaggan wax badan nagu soo noqonayay oo rabnaa inaan inform gareyno bulshadii iyo bukaanadii horey ugu shaqeeyey oo follow upka dhakhtarka ugu imaan jiray iyo kuwii horey u daaweeyeyba inay yimaadaan oo dhakhtarkoodii follow upkii bartaasi kasii wadaan iyo bukaanka cusub iyo dhammaan bulsho weynta. Waxaan ugu baraarujinaynaa, yani ogeysiinaynaa inuu dhakhtarku nala joogo beri oo 17-ka bishu ay tahayna uu shaqada ka bilaabay isbitaalka. Waxaan leenahay Professor Pravin Ankathi, welcome to Galkacyo and whole Somalia.
Thank you.
We are glad to be with us here and you are most welcome.
Thank you.
Thank you very much.
Dhinaca kale, Doctor Brofinankasi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaguna faahfaahiyey shaqada uu qaban doono.
I am Dr. Praveen, neurosurgeon. We worked here for one year previously. Because of the corona, we stopped for some time. So we resumed surgeries at Galkayo Medical Center, GMC, Galkayo, Puntland. So patients can utilize services at GMC for brain surgery and spine surgery.
So they can take opinion from here for we are going to do high-end surgeries. They can come here for here. Previously we have done 50 surgeries here, both brain and spine surgeries. All the patients are doing fine, inshallah. So all the best for the patients and public to utilize services.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo si iskeeda magaalada Gabiley ugu samaysay ololo nadaafadeed oo ay keligeed ku tahay. Haddaba warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa aynu iska gurno idinka oo mahadsan.
Inta uu khashinku kuu jiro ayaa uu cudurkuna kuu jiraa, waa halkudhigga hooyo Jawaahir Barre Xarbi oo ku nool magaalada Gabiley.
Waxaan is idhi adiguna waxba cidna ha sugina, bal horta intaada ka bilow. Markaa dee waanigaasoo waan iska gubayaa, kayntii waan iska garaacay, hangoolkii waa kan, hangoolkii waa kan, gudintii waa tan.
Hooyadani oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Gabiley ayaa waxa uu saaka TV-ga SBC kula kulmay iyada oo ku jirta olole nadaafadeed oo ay keli ku tahay, islamarkaana aanay cidi ku wehelinayn. Waxaana ay nadiifinaysaa khashinka ka agdhow gurigeeda, waxaana ay goynaysaa geedka garawaaga oo isku ballaadhiyey wajahadda hore ee gurigeeda. Hooyadani ayaa TV-ga SBC u sheegtay in dhalasho ahaan ay ka soo jeedo gobolka Togdheer, balse Gabiley ay u dhaxday. Waxaana ay noo sheegtay in ay markii ay Gabiley ka weyday cid ka danaynaysa in olole nadaafadeed laga sameeyo iyo maamul dadka ku dhiirigeliya ahmiyadda ay leedahay nadaafadda iyo fayadhowrku, ay maanta la dabaaldegayso gobolkeedii Togdheer oo uu maanta ka socdo olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada Burco. Daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay hadda waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley. Waxaanu halkan kula kulannay hooyada barbarkayga taagan oo gurigeyga horteeda ka shaqaynaysa, islamarkaasina ka guraysa khashinka iyo geedaha garawaaga ah ee ka horbaxay gurigan. Hooyadan ayaan iyada oo aan cidi caawinaysa iskeeda halkan uga shaqaynaysa. Marka hore hooyo, telefishinka SBC kusoo dhowow, bal nooga warran shaqada maanta aad hayso.
Hooyo, waan dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin saxaafadda. Aniga waxaan ahay hooyo Gabiley ku nool. Magacayga waxaa la yidhaha Jawaahir Barre Xarbi. Gabiley waan ku noolahay, laakiin reer Burcaan u dhaxay ayaan u dhashay. Waxaanan la dabaaldegayaa ololaha nadaafadda ee maalinta Khamiista ay reer Burco, maxaanku dhahday, ay u dhaqaaqeen inay Burco nadiifiyaan. Aniguna markii aan arki waayey anigoo Gabiley ku nool dad dee, maxaanku dhahday, sida maanta, waayo maantaba ololihiina oo waa Khamiis, waxaan arki waayey dad kale oo dee maaragtay ololihii nadaafadda wada. Anigu markaa waxaan ku talagalay inaan guriga hortiisa iyo inta ii dhow aan nadiifiyo.
Shaqadan cid kuu dirtay ma jirtaayo, amba dawladda hoose ka socota amba waaxaha kale ee ka shaqeeya fayadhowrka?
May hooye, ma jirto. Waad arkaysaa hangoolkan aniga iska leh, faraleydanna aniga iska leh, gudintan aniga iska leh, ilaahay inta ka sukaysa. Aniguunbaa isku xilqaamay inaan garanwaaga iska jaro, maxaanku dhahdaa, xashiishkana iska xaadho, hangoolkana dee ooda iskaga qabto. Aniguunbaa isu diray, cidii dirtay hooyo ma jirto.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyada oo gobolladii kale ee dalka uu ka socdo olole nadaafadeed, maanta wax dhaqdhaqaaqa Gabiley kama jiro. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda hoose ee degmada Gabiley in ay dadka ku dhiirigeliso in laga shaqeeyo nadaafadda?
Waxaan ugu baaqayaa maalinta Khamiista inuu ummadda u sheego inay nadiifiyaan magaalada. Qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa aynu iska gurno idinka oo mahadsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi telefishinka SBC kula hadlay Muxiyadiin Yuusuf Awrabaax oo ka mida dadka jaarka la ah hooyadani, waxaana uu la dhacay ololaha nadaafadeed ee ay sida iskeeda u samaynayso hooyo Jawaahir Barre Xarbi, waxaana uu yidhi:
Hooyo Jawaahir aad baan ugu mahadnaqayaa oon jaarna nahayn badanna isgaranayno.
Runtii markay ninla kaftantay inagu marinayn, maxaa garawaaga kuu geeyey? Waxaa jiri, hooyo, anu gabadh reer Burcaa baan ahoo Gabile u dhaxday. Markaan Burco gaadhi waayey, reer Burco darteed baan aniguna inaan garawaaga magaalada ka guro aan u soo baxay. Waxaan leeyahay, hooyo, mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsan tahay. Baaqaa aad dirtay ah in dadka reer Gabileyna ay garawaaga iska guraan inay aqbalaan baan rajaynaynaa. Dee adigana kolley mar waad mahadsan taho, wataa way kugu jirtaa firfircoonidii iyo raganimadii Burco ku faanaysay. Hooy Jawaar, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Allah khayr ha ku siiyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hooyo Soomaaliyeed oo xanuun dhanka keliyaha soo wajahay ayaa ummadda Islaamka ah ka dalbatay in lasoo caawiyo. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Maryan Dhuubane Aadan waa hooyo haysata shan carruur ah oo haatan ku sugan dalka Turkiga, inkasta oo markii hore ay u timid xaalad caafimaad.
Xanuunku wuxuuna igu soo bilaabmay anigoo jooga Boosaaso. Kabacdi labadaas sano waxaa laygu dhaqaayay Xamar, waan ka imaaday, hadda waxaan joogaa Turkiga.
Xanuunka asiibay keliyaha ayaa sabab u noqday in dhakhaatiirtu ay u sheegaan in keliyaheeda oo la bedelo mooye aysan jirin qorshe kale oo xaaladeeda wax lagaga qaban karo, sida ay sheegtay hooye Maryan oo haatan ku sugan dalka Turkiga.
Anigoo ah Maryan Dhuubane Aadan, waxaan joogaa Turkiga. Waxaan ahay maamo shan caruura leh. Waxaan xanuunsanayay 2 sano. Xanuunku wuxuuna igu soo bilaabmay anigoo jooga Boosaaso. Kabacdi labadaas sano waxaa laygu dhaqaayay Xamar, waan ka imaaday, hadda waxaan joogaa Turkiga. Markii dhakhtarkii aan tegay, keliyaha waxaa laygu yiri waa bedel.
Hooye Maryan ma lahan walaal la dhashay sida ay sheegtay, laakiin qof ka mida ehelkeeda ayaa u sheegay in uu kali u saari doono si ay u caafimaado, balse waxa ay sheegtay inaysan hayn xilligan lacagtii uu ku iman lahaa dalka Turkiga iyo tii qalliinka ay ku geli lahaayeen.
Aniga walaalo ilama dhalanin. Marka wiil ilmaadeerna dhahay keli waa ku siinayaa. Wiilkii fiisihii waa loo xereeyey. Haddii loo xereeyana wax dhaqaale ah ma aan haysto. Marka sidaas darteed aan halkaan usoo fadhiistay. Waxaana ummadda muslimiinta weydiisanayaa inay caawiyaan. Waxaana ka codsanayaa inay igu caawiyaan dhaqaalihii wiilkaas uu kusoo bixi lahaa Xamar. Hadda dhaqaale la-aan buu igu xaniban yahay, iyo wixii keli lagu gelin lahaa iyo wixii kale oo daawadii iyo wixii laygu caawin lahaa oo yacni oo kale oo daawadaas iyo wixii kaloo kharasha noloshii ah baa u baahanahay. Lacagta kharashka lagu gelinayo kelida waa $20,000 iyo 10,000 oo kharasha oo yacni oo kale wiilkii wixii Xamar lagaga soo saari lahaa iyo wixii kaloo lagu noolaan lahaa. Marka 30,000 bay isku noqonaysaa. Wax kaloo waxaan haysto aan hadda jirtaana ma jirto.
Inkastoo hooye Maryan uu xanuunku kusii saa'idayo, haddana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi iyo culimmada waxa ay dalbanayaan in lasoo caawiyo hooye Maryan si xaaladeeda wax looga qabto.
Qof muslima qofka caawiya oo dib noloshiisa qayb oga qaata wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dadkao dhan caawiyey ama nooleeyey. Ilaahayna kurbada aad ka faydo qof muslima, qiyaamada ayuu Ilaahay kurab aada u fara badan uu kaa faydayaa. Waxaan muslimiinta aan doonayaa marka inaan baaqa u diro inay baaqa ajiibaan. Walaasheen ayadaa sheegtay lacagta laga doonayo waa 20 ilaa 30,000 macal kharashaadka marka la isku daro. Waa wax jeebkeenna maanta haddaan ka bixinno aan walaasheen ku caawin karno. In badan baa laga yaabaa inay awlaadeennu ay duurka gashay, in badan baa laga yaabaa inaan anagu xanuunsannahay, in badan baa laga yaabaa inaan baahi dareemayno, laakiin daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqada ha lagu daaweeye buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam kuwiina xanuunsan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaalida iyo muslimiinta ay cid kasta oo xanuunka noocaasa qabta marka hore ha u naxariisteen. Cid kasta xanuunka noocaasa qabta ha u naxariisteen. Midda kale waxay tahay gabadhan waxa weeye wax dhaqaalo ay haysato ma jirto, wayna xanuunsan tahay. Maxaan ku irahdaa, hadda dhaqidii ugu dambeysay waa laga bixiyey, dhaqidii ugu dambeysay hadda waa laga bixiyey oo doraad bay ahayd. Sidaasaa xaaladeedu marka waxay tahay xaalad dhaqaale la'aan ah. Waxaan marka ummadda islaamka aan usoo jeedinayna, usoo gudbinayna arrintaas inay tahay gabadhaas haysata arrin yacni leh baahideeda oo maaragtay leh ay baahan tahay oo arrinta ay u baahan tahay in siday u heli lahayd cid caawisa. Waxa kale oo jira, waxay haysataa ciddii u bedeli lahayd kelida oo siin lahayd oo nin maaragtay ugu isxaan ugu sameeyey oo in adeerkeeda hunguri baa qofka gelaya markuu wax helo.
Waayo anigu waa soo maray, marka aad xanuunsan tahay oo aadan waxba hayn, waa hankaagu meel buu ku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa qofku isdhaqa iyo intaa noolaata arag wey, laakiin marka qofku uu arko ciddii wax siin lahayd oo ula taagan, waxaa rajadiisii meeshiiba kasoo dhawaanaysaa. Wax badan buu wuxuu jeclaysanaya arrintii u suurta gasho. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda islaamka ha loo kaco gabadhaas, hana la caawiyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysaa anigoo Raaqiya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaana warkan mid lamid ah ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.